Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey golihii hore ee deegaanka degmada Gabiley iyo 13-ka xubnood ee dhowaan dadweynaha reer Gabiley u soo doorteen xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Munaasabadani xilka loogu kala wareejinayey golihii hore iyo golaha cusub, islamarkaasina lagu sii sagootinayey golihii hore laguna soo dhoweynayey golahani cusub ee deegaanka degmada Gabiley, ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, maamulka gobolka Gabiley, ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee gobolkani, cuqaal, salaadiin, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, islamarkaasina soo camiray madashii munaasabadu ka qabsoomaysay. Dhammaan xubnihii kala duwanaa ee iskugu jiray golihii hore iyo golaha cusub iyo mas-uuliyiintii kale ee mikrofoonka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay qoladii hore golaha deegaanka, wixii aad qabateen dee way muuqataa oo waa wax muuqda. Ilaahay waxaan idinku ducayn lahaa idinku bedelo wax khayr qaba.
Waa golaha waxqabadka, waxay ku mutaysteen waxqabadka lagu majirto gobolka ee uu ku noqdo gobolku gobolka cagaaran. Waa golihii keenay, waxayna ku keeneen waa team work bay ku keeneen, wada shaqayn iyaga iyo maayarkooda.
Horta waxa weeyaan waad ka nasiib badantihiin sidii suldaanku sheegay golihii degaankee hore, waayo hawl dhammaystiran oo wax yari ka dhiman yahay, magaalo qurux badan, hawl wanaagsan, shaqo fiican oo halkii ugu fiicnayd joogta ayaad la kulanteen. Waa sidii suldaanku sheegay, gaadhi istaadhan oo dirawalkiisi saaran yahay baad raacdeen.
Reer Gabiley waxay muujiyeen inay u mahadnaqaan qofka ixsaan iyo abaal u gala. Ilaahayna waa kii qur-aankiisa inagu lahaa: hal jasaau lixsaanu ila alixsaan. Maanta annaga farxad bay noo tahay Wajaale, maadaamuu maayar Aamiin soo noqday mar labaad isagoo maayara.
Waxaan leeyahay waxaa laydinka fadhiyaa un maanta inaad ku daba hoggaansataan horumarka iyo waxqabadka uu golihii hore maanta ka tegayo, inaad idinkuna waxqabadkaa halkaa ka sii qaadaan, oo waxaa laydinka rabaa aydaan maanta lugta qabane aada la jaan qaadaan waxqabadka iyo horumarkaa hore u jiray.
Golaha hore waxay ahaayeen saaxiibaday, waxay ahaayeen nimaanu soo wada shaqaynay, waxay ahaayeen nimaanu muddo wada joognay. Nasiib wanaag, Ilaahay maanta wuxuu igu simay aniga oo ka mid ahaa xogayihii golihii ugu horreeyey ee deegaanka ee degmada Gabiley oo Boqor Maxamed Geelle iyo.
Xagga horumarka miisaaniyadda golaha halkii aanu ugu nimid maanta way afar laaban tahay. Golahani wuxuu qaban doonaa maalintii teedhiinkii miisaaniyaddii golahani la wareegay iyadoo afar laaban.
Annagana insha Allah bidmillaahi kariim waxaanu u dhaaranay ee gobolka horumarkiisa ah waanu qaban doonaa oo waxaanu u nimidna halkaasi. Waxaad nagu ogaataan Gabiley oo maanta sidan ka fiican hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Raggaa xildhibaanada naga horreeyey 8 sano joogan iyo 10 years, annagu laakiin waxaan haysanaa 5 sano. Waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo halkay gaadhsiiyeen inaanu sii libilaabmi doono hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Asxaabtaydii golaha deegaanka ee muddada 9-ka sanno ah golaha deegaanka ee Gabiley xilkooga soo hayey oo aan anigu maanta ka soo hadhay oon golahan cusubna ku cusubahay, runtii waxaan uga mahad celinayaa muddada ay shaqaynayeen, tacabkii ay gobolka soo geliyeen, wakhtigii ay u soo hureen, aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii ay uga faa'iideeyeen. Golaha maanta halkan jooga iyo golahan laba sifay ku kala duwan yihiin. Golaha maanta halkan joogaa wuxuu ka mid ahaa raggii tacabkan aynu maanta u joogno qoriga u soo qaatay, iyagoo soo halgamay oo xoraynta iyo nabadda dalkan iyo xasiloonidooda ka soo shaqeeyey ayay haddana wakhti kala geliyeen inay dalkan horumarkiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeyaan. Kuwa tacabkii ay sameeyeen ka faa'iidaysta way ku yaraayeen. Golaha iyagaa maanta cusubna dhammaantii wuxuu u badan yahay golahii waxa weeye raggii tacabkaa ay sameeyeen ku aflaxay, ku taabagalay, wax ku bartay. Dabadeedna waanu kala waajib duwanaanaynaa. Dadkii soo halgamay qaar badan baa tuulooyinka ku silcaya, qaar badan baan maanta helin caafimaad. Waxaynu isugu mahadnaqno, aynu isu ammaanno, runtii weli ma hayno intay kuwaasi dhibaataysan yihiin.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo xilka u kala wareejiyey islamarkaasina madasha ka hadlay, ayaa yidhi:
In Gabiiley mar walba cidda wuxuu qabanaysaa ay eegto, dhegaysatana sidii golaha hore ahaa ee uu ku dhammaaday ee uu hawshiisa u fushay ee Gabiiley wax badan looga qabtay, si Ilaahay loogu mahadnaqo oo Ilaahay loogu xamdiyo. Golahan cusub ee halan ka muuqdaa ee la yidhi waa dhalinyaro, anigu nin dhalinyaro ah kuma arko.
Marka Somaliland laga hadlayo, waad aragteen Berbera, inkastoo dhaqaalo ka badan halkan yaallo, uu yaallo Berbera. Berbere sida loo galay waad aragteen. Waxaan idinkula talinayaa oo xaqiiqa inaan la isqaban. Kulmiyaan ahay, Waddani baan ahay, UCID baan ahay, hal golaha halkan ma taalo, dowladda hoose ma taalo.
Waxaan leeyahay golihii hore niman xoog soo shaqeeyaa saa la sheegay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wixii aanu isyaro laynay intii ay golaha deegaanka ahaayeen, wasaaradda arrimo guud ahaana saamax baynu kala ahaanaynaa. Kolle waxaynu isku haysanay ma ahayn danta Gabiley, wax kale may jirin. Markaa way saamaxayna weli horta maanta inu saamaxayna haddii la idhaahdo. Kuwa dambena waxaan leeyahay waxaa laydinka fadhiyaa shaqo, waa laydin hanweyn yahay, waxqabad badan baa laydinka filayaa.
Waxa uu Maxamed Amiin ku guulaystay in uu degmadii Gabiley, iyagoo golaha deegaanka Gabiley ay yihiin, in Agabarya, Laybadaya, Wajaale iyo Arabsiyaba ay ka mid yihiin Gabiley, oo Gabiley hooyadoo tahay. Waxqabad buu gaadhsiiyey kaa halkaa kasii wada. Golaha deegaanka cusubna waxaa laga filayaa in haddii ay waxqabadkaa ay Cabdi Maxamed Amiin ku garab istaagaanna guul bay gaadhayaan.
Xubintii dumarku way ka dhiman tahay golaha deegaanka ee Gabiley, walow ay Nimca tartantay, 100 nimcoo kalena gobolka way joogaan. Maadaama aanu ka maqannahay golihii deegaanka gobolka Gabiley, hal hoos ha loo eego, xubin sharafeedyo dumara ha la sameeyo oo ka hadla baahida aasaasiga ee haweenka ee gobolka taala.
Anigu raggaa hore ayara xanaaqina haddii la yidhaahdo waa xubin dowlado hoose, waayo xeerka sharciga qaranka Somaliland baa dhigaya. Intaasaa ku kala bedelantihin qoladaa idinsoo hor fadhida. Iyagu golo degaan bay ahaayeen, idinkuna xubin baa tihi.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in golahani cusub ay guddoomiye u doorteen markii xilkaasi loo dhaariyey guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka oo ka mid ahaa xubnihii ay dhowaan bulshada reer Gabiley soo doorteen, waa maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdiye, halka ay ku-xigeenna u doorteen Doctor Cabdilaahi Ismaaciil oo ka tirsan xubnihii ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shuba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.